أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Baqara. Waxaa noogu soo dembaysay ku xadgudubkii bishii xurmada lahayd lagu xadgudbay iyo sidii wiilashii saxaabada ahaa Ilaahay uga towba aqbalay subxaana wa tacaala. Waxay ku su'aalayaan bilaha xurmada leh dagaal la dagaalamo buu yidhi Ilaahay, ee dagaal la dagaalamo waa dembi weyn dheh. Jeedin laakiin jidka Alle layska jeediyo iyo Ilaahay oo lagu kufriyo, masaajidkii xurmada lahaa oo dadka laga jeediyo, in laga saaro ehelkii degganaa, intaasoo dhan ayaa ka weyn. Fitnadana way ka weyn tahay dilka, oo fitnadaa daran waaye ka zuuli maayaan gaaladu inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diinkiina idinka celiyaan in allaala intay kari karaan buu yidhi Ilaahay. Ee qofkii ridooboo adinka idinka mid ah oo dhinta asagoo kaafir ah, camalkiisii waa buray adduun iyo aakhiro. Kuwaasi waxay ka mid yihiin naarta asxaabtooda, wayna ku dhex waari doonaan. Kuwii Ilaahay rumeeyey oo hijrooday oo jihaaday jidka Alla ku dagaalamay, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allaahi, kuwaasi raxmada Ilaahay ayay rajaynayaan iyo naxariista Alleh. Wallaahu ghafuurun raxiim. Ilaahayna waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan rasuulkii Ilaahayow cani alkhamri, khamrada ayay ku weydiinahayaan, iyo waalmaysiri, qamaarka. Waa laba waxyaabood oo aad yaad u dhib badan, mujtamacna uu ku badan yahay. Qamaarkoo la ciyaaro iyo khamrada oo la cabay ku su'aalayaan. Ee qul dheh fiihimaa, labadooda waxaa ku dhex sugan oo gudahooda ahaaday ithmun kabiirun, dembi aad iyo aad markaa u weyn, wa manaaficu, nafci iyo manaaficna way ugu jirtaa linnaasi dadka. Markuu khamrada cabo waxyaabo fara badan oo nashaad ah baa laga yaabaa inuu helo iyo geesinimo. Maysarka mar allaala markuu ciyaaruu hal mar ku dhuftana inuu adduun badan helaa dhici karta. Marka nafci xagga dunida ahna waa laga yaabaa. Wa ithmuhumaa, labadooda dembiga ka ratibmaayey ifmiga ku jira ayaase akbaru ka weyn min nafcihimaa, waxtarkooda. Nafciga iyo ifmiga laga helahayo nafcigaa yar. Haddii nafcigii yar yahay laakiin dhibka iyo rafaadka iyo mashaakilka xagga adduun iyo aakhiro laga helahayo ay ka badan tahay, idan waa in la xaaraantinimeeyo. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan oo kale maadaa yunfiquuna, maxay nafaqaynayaan, maxaan bixinaa bay ku leeyihiin. Maadaa yunfiquuna, wixii ay nafaqaynahayaan bay ku weydiinahayaan. Qul dheh alcafwa, waxa idinka bata oo wixii baahidiina daboola ka sii tara bata kaa markaa bixiya. Kadaalika saasoo kaluu yubayinu allaahu Ilaahay idinkugu caddaynahayaa lakum adinka al aayaati, aayadaha, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi ddunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba. Adduunkiina waxa idin anfici lahaa ku dadaaloo ku fakara, aakhira wixii janno idin gelin lahaa oo cadaabka idinka badbaadi lahaana saasoo kale. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu khamrada tilmaamay inay mamnuuc tahay. Khamrada xaaraantinimeynkeeda tatawur iyo heerar bay soo martay. Naxl bay noogu imaan doontaa timirta iyo canabkii wixii la mid ah. Tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan buu yidhi Ilaahay. Waxaad ka samaysataan wax lagu sarqaamoo lagu dhacdhaco iyo risqi wanaagsan. Inaysan fiicnayn baa meesha laga fahmayaa. Cumar baa yidhi baa la yidhi, Ilaahayow bayaan caddeen oo cad noo bayaani, Ilaahayow bayaanna shaafiya noo bayaani. Kadib ayaa waxaa soo degtay haddana yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir.
Khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaan dembi weyn baa ku jira, ummaddana nafci bay u tahay baa la yidhi, laakiin dembigeeda ayaa nafcigeeda ka weyn. Weli waxaa la cabbirayaa si caddaanana looma xaaraantinimaynine wax hagaagsan inay ahayn. Ilaahayoo noo cadday buu yidhi caddayn shaafi ah oo markaana shaafisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay haddana cabeen, waa intaan la xaaraantinimaynin. Guriga Cali inta lagu cabay ama guri kaloo saxaabada ka mid ah ayaa salaaddii cishe loo istaagay, ama salaadtii maqrib ama salaad salaadaha ka mid ah. Imaamkiibaa qul huwa alkaafiruun akhriyayo, suuraddiibuu isku dabakhay ayadoo dhanba. Qul yaa ayuha alkaafiruuna acbudu nacbudu tacbud walaa nacbud, waxaa noocaasoo kaluu tiriyey. Ilaahay baa soo dejiyey yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiil. War dadka iimaanka lahow salaad ha tukaninoo ha u dhowaanina idinkoy maskaxdiinnu maqan tahay. Weli waxaa la tilmaamayaa inay wanaagsanayn, salaadana u fiicnayn, laakiin weli si caddaanna looma xaaraantinimaynin. Ilaahayuu noo cadday caddayn cad buu yidhi Cumar. Haddana intaa ka bacdi baa Cali bni Abi Taalib markuu Faadimo guursanahayay waxaa la amray waxoogaa inuu keeno xafladdii lagu samayn lahaa. Wuxuu damcay inuu idkhirka iyo geedaha soo guro, kadibna uu ka iibiyo nimanka tumaalada ah, lacagta uga soo baxdana inuu ku kabo xafladdii Faadima. Ratiyo ayuu soo qaatayuu bannaanka dhigay, feeskuu ku soo goyn lahaa intuu ku maqan yahay. Yaa nin saxaabada ka midoo khamri cabsan intuu u soo baxay buu halihii oo nool kursida ka googooyey. Indhihiisu saasay u cascas yihiin ama u guduudan yihiin, asagoo dhan lama dayi karo. Cali baa soo baxayoo ratiyii ka go'go'san kurusyada. Nebiguu ku dacweeyey sala allahu calayhi wasalam. Ninkii saa yeelaa rasuulka u soo galay, ma ila hadlaysaa adigii aabbahaaba inaad addoommo ii tihiin soo ma ogid buu yidhi. Qalbigiisaa baxsan, maskaxdiisaa isku dardarsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan. Dhammaan waa qurun shaytaanka camalkiisa ka mid ahee, fajtanibuuhu, ka fogaada, lacallakum fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Ka fogaada buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala inaad liibaantaan ayaad markaa mudan tihiin. Khamrada, khamaarka, aslaamta, waxyaabaha kale ka soo haray, arrimooyinka dhan oo noocaas ah waa rijsi, waa qurun oo shaydaanka camalkiisa ka mid ah. Shaydaanka camalkiisa markaa ka mid ah, fajtanibuuhu, war ka fogaada, lacallakum tuflixuun. Markay aayaddaa soo degaysay, Anas ibni Maalik wuxuu yidhi waan shushubahayey guriga adeeree Abitalxa la fadhiyey. Markay aayadda soo degtay wixii khamro ah shuuma ku jiraa la soo daadiyey. Magaalada Madiina webi socdaad mooddaa maalintaa sida amarka loo qaatay. Innamaa yuriidu ashaytaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudukum can dikri illaah, inuu cadaawanimo idinku abuuro, idin ilowsiiyo Ilaahay dikrigiisa iyo diintiisa iyo salaadabee. Fahal antum muntahuun, miyaydan ka harayn? Wallaahi waanu ka haraynaa, wallaahi waanu ka haraynaa, wallaahi waa ka haraynaa buu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Sidaa darteed bay saas u soo martay qamrada. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, can ilkhamri, khamrada cabitaankeeda xaggeedii, waalmaysiri, qamaarka. Qul dheh fiihimaa, labadaa gudahooda, ithmun kabiirun, dembi weyn ayaa ku jira, iyo wa manaaficu, nafci oo linnaasi dadka ugu jira, wa ihmuhumaa, dembigoodaase akbaru min nafcihimaa, nafcigoodii waxtarkooda ka weyn. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan oo kale, maadaa yunfiquuna, wixii ay nafaqaynahayaanay bixin lahaayeen, oo waxay ku odhanayaan maxaanu bixinaa? Qul ilcafwa, waxa siyaadada ah bixiya dheh, biilka ciyaalka ha ka bixinina, waxa guriga looga baahan yahay ama naftiinnu ay u baahan tahay ha bixinina, waxaad bixinaysaan ha noqdo wixii siyaado noqda. Kadaalika, saasoo kaluu yubayinu allaahu alla lakum idinka idinkugu caddeeyaa al aayaati, aayaadka, lacallakum tatafakkaruuna, Inaad fikirtaan baad mudan tihiin fi dunyaa adduunka iyo waalaakhirati aakhiraba. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan oo kale cani ilyataama, agoonta. Agoonta xaaladooday ku weydiinayaan iyo xoolahooda. Qul dheh islaaxun, wanaag iyo islaax lahum ayaga loo sameeyo agoonta iyo xoolahoodaba ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku xoolo darsataanna fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. War ha u dhowaaninoo faraha ka qaada laydin dhihi maayo, la mubaayactama, wax isku darsada, laakiin mufsidka iyo fasahaadka uun ka ilaaliya, islaaxa ku socda kaasaa khayr badane. Wa in tukhaalituuhum, haddaad isku xoolo darsataan fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Wallaahu ilaahayna yaclamu, alla cilmi badan oo ogaal badan waaye almufsida, midka mufsidkee fasahaadinaya min almuslixi, ka islaaxinayee xoolaha agoonta hagaajinaya waa ka og yahay. Walow shaaa allaahu, hadduu ilaahay dooni lahaa la acnatakum, waa idin dhibi lahaa, waa laydin mashaqayn lahaa, uma dhowaan kartaan, waxna kuma darsan kartaan, waadna ilaalinaysaan, cina dhib badan baa laydin saari lahaa. Laakiin alla ma dooninoo naxariis buu idinla doonay. Ina allaaha ilaahay casiizun, alla casiis ahoo amarkiisu qaalib yahay, xakiimun ee fal fiican waayee agoonta si fiican u dhaqaaleeya. Walaa tankixuu, ha guursanina wiilasha mu'miniinta ahow, almushrikaati, haweenka iyo gabdhaha mushrikaadka ha nikaaxsanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumaynayaan, ilaa ay alla iyo maalinta aakhira ka rumeeyaan. Guurkoodu qiimo ma laha mushrikaadkee faraha ka qaada. Wala ammatun, addoommad, mu'minatun, mu'minad ah oo iimaan leh ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, midda mushrikadda ah, walow acjabatkum, haba idin cajabgeliyaanna quruxdoodii xoolahoodii. Walow acjabatkum. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, waa weligii, waa gabdhaha dadka maamulkooda hayee gacanta ku haya. Walaa tunkixu almushrikiin, wiilasha mushrikiinta ha u guurinina gabdhihiina oo ha siinina, xataa yu'minuu, ilaa ay soo rumaynahayaan. Wala cabdun, addoon oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min mushrikin, midka mushriga ah, walow acjabakum, haba idin cajab geliyo oo aad balladhacdiinee hanaanka iyo quruxdiisa iyo hantiduu markaa haysto. Ulaa'ika kuwa yadacuuna, waxay idinkugu wacayaan ila annaari, naarta xaggeeda. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu idinkugu yeerhayaa ila aljannati, janna xaggeedii, waalmakhfirati, dembi dhaaf, biidnihi, asaga idinkiisa ah. Wayubayinu, wuu idin caddaynayaa ilaahay aayaatihi. Wayubayinu, wuxuu u caddaynayaa alle aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka, lacallahum, ayaguna waxay mudan yihiin marka aayaadka loo caddeeyo kadib yatadakkaruuna, inay waana qaataan. Wayas'aluunaka cani almaxiid, dhiigga caadaday ku su'aalayaan Yuhuuddu. Gabartoodaa markay caadooto gurigay ka bixin jireen, cajaf iyo qoshaf ayaa loogu dhisi jiray bannaanka, way ka fogaan jireen, waxna lama cuni jirin, mana la cabi jirin, wax ay u samaynahayeen oo dhan markaa ma jiro. Waxay aaminsanaayeen sida raggeenna gobolka mid ah ay dhahaan, naag caado qabta looma dhowaado, lama salaamo, cuntaday karisa lama cuno, waa laga cararaa, haddii kale finan baa kugu soo baxayay leeyihiin. Farac baa Yuhuudda u galaad moodaa gobol ka mid ah. Saa darteed baa Yuhuudda xaaladdaa qabi jirtay. Su'aal bay rasuulka su'aaleen rasuulka saxaabadiisa oo ay dheheen, rasuulka allow maxaanu ku samaynaa? Rasuulku wuxuu yidhi, isnacuu kulla shay, wax kasta ku sameeya oo ku raaxaysta oo ku tamatuca oo dhunkada oo la mubaashara, ila nikaax, jimaac mooyaane. Maxalka dhiiggu ka imaanayo intaas keliya mamnuuca, waxa kale waad kala mubaashari kartaan. Intuu i amro inaan isahar qaato iyo gorgorad bay tiri Caaisha, markaan xayd ka qabo ayuu nebigu igu mubaashari jiray, waa igu istimtaaci jiray sala allahu calayhi wasalam, wa ana xaa'id. Wuxuu ku jiifan jiray jilbahayga, qur'aankuu aqrinayo, wa ana xaa'id, dhiig caadana aan qabo. Wuxuu i amri jiray ama lafta meesha aan ka goostay hilibka ee afkayga iyo ay gaartay candhuuftayda ayuu ka goosanaya, wa ana xaa'id, anoo dhiig caadaa qaba. Idan gabadha dhiigga caadada qabta wax dhibaataa ma qabto, waxay karisaa la cuni karaa, waxay dhaqdaa lagu tukan karaa, Gurigay xaaqdaa lagu tukan karaa. Waxa mamnuuc ah in loo galmoodo meesha dhiiggu ka socdo iyo xilliga dhiigga uu socdaa markaa mamnuuca. Markaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu sidaa yidhi, akhbaartii baa Yuhuudda gaartay. Markay Yuhuudda arrintii gaartay oo loo sheegay ayay ka caroodeen baa la yidhi. Laba ninoo saxaabaa baa dhahay, rasuulkii Allow, jimaacana aan ku darna, si fiican ha u caroodaane. Rasuulka xaaladda uu ka diiday sala allahu calayhi wasalam. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan, cani almaxiiti, dhiigga caadada. Waa hal su'aal, saddex jawaab baa laga bixiyey. Qul dhe huwa asaga adun waa wasaq, qurun waaye ee factasilu annisaa'a, dumarka ka fogaada, filmaxiidi, xaydku markay ku jiraan, waa meesha dhiiggu ka soo baxayo. Huwa adan, waa dhiigga laftigiisa. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, waa muddada dhiigga uu socdo, ilaa dhiigga ay ka daahir noqdaan oo uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, hadday ka daahir noqdaanay ka qubaystaan baa loola jeedaa buu yidhi Ibnu Cabbaas. Xataa yadhurna waa ilaa dhiiggu ka go'o. Fa idaa tadaharnana waa ilaa ay ka mayrata gabadha. Fa aatuuhunna, uga imaada markaa, min xaysu amarakum allaahu, meeshuu Rabbi idinka amray. Amarakum ullah waa xagga qore. Xagga dambe ayaa mamnuuc ah dumarka ka isticmaalitaankooda. Raggaa waxay dhahaan laddah iyo macaanku xagga dambe uu ku jiraa, subxaana Allah. Sidaa darteed buu Rabbi leeyahay uga imaada meeshuu Rabbi idinka amray. Ina Allaha Ilaahay yuxibbu wuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobakeen ka badan, wa yuxibbu almutadahhiriin, kuwa mutadahhiriintae istahirana Ilaahay wuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Nisaa'ukum, dumarkiinu. Yuhuuddaa waxay aaminsanaan jireen hadduu ninku gadaal ka yimaado asoo xaaskiisa u tagaaya, meesha horayna uu u sii socdo, qalqallooc iyo laalaabka noocaasa hadduu isticmaalo, hadday uur qaaddo canugaa weershuu noqonayaa, il wareejiye, saasay dhihi jireen. Saxaabadaa rasuulka u sheegtay sala allahu calayh wasalam, waa beentood buu yidhi. Nisaa'ukum, haweenkiinnu iyo xaasaskiina, xarthun lakum, waa beero idinka aad leedihiin, waa beerihiina buu yidhi Ilaahay. Ee fa'tuu u taga xarhakum, beerihiina, annaa shi'tum, sidii aad doontaan. Annaa shi'tum waxaa loola jeedaa ama horay ka imaada ama gadaal ka imaada ama idinka kor mara ama ayagu ha kor maraan ama se si kale wax u sameeye ama taagnaada, say noqotaba maxalka loo socdo haddii hore yahay dhib kuma sugnee. Annaa shi'tum, saa doontaan uga imaada. Haddii Rabbi owlaad idinka siiyo, saa buu noqon iyo il wareejiyuu noqon iyo xaalkaasaa noqonaya iyo waa waxaan waxba ka jirin. Waqadimuu u hormariya lianfusikum, nafafyaalkiina. Duco bilaaba intaadan islaantu ku bilaabin, waa inaad dhahdaa Ilaahay waxaan ka magangelaynaa bismiillaah, Rabbow naga fogay shaytaan anii ayadaba iyo waxaad nagu arsuqdo. Waqadimuu lianfusikum wattaquu allaaha, Alla ka cabsada, waclamuu ogaada annakum adinku mulaaquuhu, inaad la kulmaysaan Ilaahay. Wabashir almu'miniina, mu'miniintana u bishaaray. Walaa tajcalu allaaha, Ilaahay ha ka dhigina magaciisa curdatan dabab iyo wax idinka teeda liaymaanikum, dhaaryaalkii aad dhaarateen sababteeda, an tabaruu, inaad baari fashaan wax idinka tadboo idinka kabdhoodiyo idinka leexiya ha ka dhigina Ilaahay magaciisa. Oo watattaquu, aad baqdaan, oo watuslixuu, aad islaaxisaan ood heshiisiisaan bayna annaasi, dadka baynkooda. Wallaahu Ilaahayna samiicun, waa alla maqal badan, caliimun oo cilmi badan subxaana wa tacaala. Ilaahay magaciisa wax dadka ka celiya khayrka yuusan noqonin. Mar kastoo aad dhaarato, wixii aad ka dhaaratayna ay fiican yihiin, jebi dhaarta, kafaara gud bay leedahay. Way noo imaan doontaa sida loo kafaaro gutay khayrka sameey. Ninbaa walaashiis iyo ninkeeda dagaalamay oo la yidhi kaalay kala dhex gal. Waan dhaartay buu dhahay inaanan la hadlin. Warsee ha yeelina buu dhahay Ilaahay. Walaa tajcalu allaaha, Ilaahay ha ka yeelina curdatan wax curdi ah, wax dabab ahoo idinka manciyo idinka leexiya, liaymaanikum, dhararyaalkiinna dartood, an tabaruu, inaad baari fashaanoo watattaquu, aad cabsataanoo watuslixuu, aad islaaxisaan ood hagaajisaan bayna annaasi, dadka baynkooda. Wallaahu Ilaahayna samiicun, alla samiicahoo maqal badan buu ahaaday, caliimun ee cilmi badan. Laa yu'aakhidukum allaahu.
Ilaahay idiin qaban maayo billaqwi, laqwiga iyo cayaarta oo fii aymaanikum dhaarartiina ahaaday. Walaakinse yu'aakhidukum, laakiinse yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa Ilaahay bimaa kasabat, waxay kasbatay quluubukum qalbiyaalkiina, waxa qalbiga lagu gunuday. Bimaa caqadtum alaymaan baa noo imaan doontaa. Waxa qalbiga lagu gunudo qalbi ka soo baxuu Rabbi idiin qaban. Wallaahu ilaahayna ghafuur, waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun oo haddana dul leh, dulqaad badan subxaana wa tacaala. Caaisha waxay tidhi laa yu'aakhidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum, waxaa loola jeedaa waxyaabaha carabka soo dafdafa ee carabka ku soo doreersada. Laa wallaahi, balaa wallaahi, nacam wallaahi, maya wallaahi, haa wallaahi, waa ku siinaa wallaahi, waa ku dilaa wallaahi. Waxa noocaasa Ilaahay idiin qaban maayo subxaana wa tacaala. Laakiin qofka muslimka waa inuu dhaar badna noqonin. Qofku markuu dhaaranayo waa inuu dhaarto asagoo run sheegaya. Laa yu'aakhidukum allaahu, Ilaahay idiin qaban maayo buu yidhi, billaqwi fii aymaanikum, laqwiga waxyaabaha iska dhahdhaha ah ee carabka soo dafdafo, fii aymaanikum dhaaryaalkiinaa idiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, laakiin wuxuu idiin qabanayaa Ilaahay bimaa kasabat quluubukum, waxay quluubtiina kasbatay. Wallaahu ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranahayay, yu'luuna min nisaa'ihim, haweenkoodii naagahoodii ayay markaa ka dhaarteen kuwaan. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranahayay min nisaa'ihim naagahooda, tarabbus sugid ayaa ah 4 ashhurin, 4 bilood in loo kaadiyo. Waa loo sugayaa oo 4 bilood baa loo kaadinayaa. Fa in faa'uu, hadday ka soo laabtaan dhaartii ay dumarkooda ka dhaarteenay dumarkii u laabtaan inay la mucaamaloodaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan buu ahaaday, raxiimun ee naxariis badan. Xukunkani labaa lagu magacaabaa, waa xukunkii dhaarta. Waa ninka oo ka dhaarta naagtiisa inuusan jimaacin, inuusan la mucaamaloonin. Haddii la xanaaqa mararka gobol ka mida hadallaa soo baxa. Sidaa darteed baa xukunka aayaddu ay tilmaamaysa wuxuu yahay ninka hadduu dhaartuu muddo qabto. Xataa rasuulka sal allahu calayh wasalam dumarkiisii buu bil ka dhaartay baa la yidhi. Meel sare intuu ka koray 29 markay bisheed buu ka soo degay. Maxaa ku soo dejiyey bay dheheen, waadba dhaarataye. Ashahru 29 buu yidhi, bishu waa 29. Marka xaaladdu waxay tilmaamaysaa hadduu qofku muddo qabto, muddadaasaa la sugayaa. Wallahanan bil kula isticmaalayn, wallahan bil ku jimaacayn, wallahan bil saan yeelayn hadduu yidhaahdo, bishaa baa la sugayaa. Haddii wixii uu muddada qabtay uu ka soo laabta ka hor, kafaara gud baa korkiisa noqonaya. Haddii laakiin uusan muddo qabanin, wuu dhaartay keliya, 4 bilood baa loo kaadinayaa. Lala hadli maayo, juuq loo dhihi maayo. Haddii la maslaxaynaya waa mawduuc kale, laakiin xukun lagu qaban kara ma laha. Waa 4 bilood baa loo kaadinayaa. 4 bilood kadib inta lasoo qabtaa leeyahay uta gabadha la mucaamalo, waxay u baahantahay u qabo, u galmoo. Haddii uu diidana maxkamadda iyo qaadigaa markaa tallaabo ka qaadaya. Saasay aayaddu tilmaamaysaa. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranahayay min nisaa'ihim, haweenkoodii dumarkooda, tarabbusu sugid ayaa ahoo waxaa loo tarabusayaa oo loo sugayaa 4 ashhurin, 4 bilood. Fa in faa'uu, hadday ka soo laabtaan afartii bilood oo aan la gaarin, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badanoo waa nabad iyo caano. Wain casamuu atalaaqa, haddiise talaaq ay gooyaan, wain casamuu, haddii ay ridaanay go'aamiyaanay gooyaan altalaaqa oo ay furin tuuraanna, fa ina Allaha Ilaahay samiicun, waa alla maqal badan, caliimun oo cilmi badan. Marka dhaartu ma aha talaaq, mana ku talaaqmayso. Talaaqu wuxuu imaanayaa mar allaala markuu talaaqu tuuro. Waalmutallaqaatu, mutallaqaadkii haweenkii la furay, dumarka mutallaqaadkee la furay, yatarabasna ha sugeeno, bianfusihinna, nafafyaalkoodu waxay sugayaan, yatarabasna way sugayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, bianfusihinna nafafyaalkooda 3 quruu'in, 3 daahir bay sugayaan. 3 maroo inta xayd ku dhaco ay ka daahir noqoto ayay markaa sugaysaa. Waa caadada. Inta 3 caado ah Ayay u cidda tirsanaysaa, waana dumarka dhiigga ku cidda tirsadaa loola jeedaa. Haddiise dumarku caadada ku ciddo tirsada aan ahayn, ayadoo waxaa korkooda noqonaya in 3 bilood oo kaamil ah ay ciddo markaana gashaa. Laakiin kuwa dhiigga ku cidda tirsada waa 3 quru. Way dhici kartaa 2 bilood in 3 caado ay u dhammaato. Laakiin kuwa aan xaydin, dhiiggana aan ku dhicin gabow dartii ama yaraan ee la furay, fa ciddatuhunna 3 ashhur, waa 3 bilood ayaga. Waalmutallaqaatu, tallaqaadkii naagaha mutallaqaadka ee la furay, yatarabasna, way sugayaanoo ha sugaana, bianfusihinna, nafafyaalkoodoo nin la'aan bay joogayaan, oo waxay ciddo u tirsanayaan ninkii furay 3 quruu'in, 3 quru iyo 3 duhur. Quriga qolana caaday ku fasireen, qolana daahir bay ku fasireen. Say noqotaba saddexdaabay sugayaan. Laakiin naagta inta la mehriyo aan la guri geyninoo la taaban oo aan wax duquuli jimaac lagu samayn ee la furo, korkooda wax ciddo ah ma laha, mana ciddo tirsanayaan, xilli allaala xilligii doontayna guursan, siday qur'aanka noogu imaan doontaa. 3 quruu'in. Walaa yaxillu, xalaal uma aha oo uma bannaana, lahunna, dumarkii la furay, an yaktumna, inay khariyaan, maa khalaqa allaahu, wixii Ilaahay ku qalqay, fii arxaamihinna, rixmyadooda. Ilaan ayaga mooye cid kaloo ogaan kara ma jirto. Ayadoon saddexdii caado dhammaanin hadday dhahda way ii dhammaatay ka waran? Ila iidunbaa is oge, wax daaqilkeeda fiirinaya ma laha. Ayadoo ka cararaysa in la soo rajciyo waa mamnuuc. Haddii saddexdii caado ay dhammaatay, weli waa ku jiraa, waa ciddo tirsana ay dhahda ka waran, ayadoo damac ka qabta ninkii? Taana yaynan dhicin. Wixii Ilaahay rixmiyadooda ku abuuray oo dhiig ah ama uur ah inay qariyaan waa ka mamnuuc. Waa goormee? In kunna, haddii ay yihiin dumarkaa, yu'minna, kuwa rumaysan, billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro. Waxaa Ilaahay iyo maalinta aakhir rumayntooda loogu xirayaa waxay tahay ayaga mooye cid kaloo ka hadli karaayo ma jiro Rabbi sukadii subxaana wa tacaala. Wa bucuulatuhunna, raggoodii waa raggii furay, ayaa axaqu ku xaqnimo badan, biraddihinna, soo celitaankooda. Nin iyo naag haddii ay isfuraan, intii nin kala guursan lahaa waxaa fiican oo khayr badan oo wanaagsanoo xaqnimo badan raggoodii hore inay ku laabtaan. Wa bucuulatuhunna, raggoodii furay ayaa axaqu ku xaqnimo badan oo ku fiican, biraddihinna, soo celintooda, fii daalika arrinta. Fii daalika waxaa loola jeedaa waa muddada tarabuska ay ku jirtay nafteeda ciddada u tirsanayso inay ayagu rajciyaan. Lacala allaah yuxditu bacda dalika amran baa noo imaan doonta, laakiin mar kasta ma ah. Waa goormee? In araaduu, haddii ay doonaan, islaaxan, wanaag. Laakiin hadduu wanaag soconaynin, shalay wixii laysku furay ay meeshii yaalaan, ha la kala taga. Wa in yatafaraqaa yugni illaahu kullan min sacatihi, ayadana mid ka fiican Allah u sahlo, asagana mid ayada ka khayr badan Allah siiyo hadduusan islaax jirin. Laakiin haddii arrinta la xallin karo oo si fiican loo dhaqmi karo, weliba ilmana ay meesha joogaan, raggii hara ku fiican buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. In araaduu islaaxan, hadday islaax doonayaan. Walahunna, waa xaasaskii, waxaa u sugnaaday mithlu aladii, kii oo kale, calayhinna, korkooda ahaaday oo bilmacruufi, macruuf ah. Macruufka ayaga korkooda ahaaday ee la rabay ragga inay u sameeyaanay ixtiraamaan oo ay wanaajiyaan, kaasoo kaley ayaguna leeyihiin, oo raggu waa inay wanaag u sameeyaan dumarkii. Wax walba oo xaaskaaga aad uga baahan tahay inaad ku aragto ama ay kuu samayso, waa inaad u samaysaa. Ibni Cabbaas intuu qubaysto, is udgiyo, cadaydo, indhakuusho, yaa la odhan jira: "Maxaa dhacay?" "Xaaskayga saan u jeclahay inaan u arko ayadoo udgaysa oo iftiimaysa ayay jeceshahay saasoo kale inay igu aragto," saasuu markaa lahaa. Walahunna, waa dumarkii xaasaskii, mithlu aladii, kii oo kale u sugnaaday oo ay leeyihiin oo ah in loo sameeyo, calayhinna, korkooda ahaaday. Wixii ayaga laga rabay ixtiraam iyo wanaag iyo iswanaajin ah ayaa ayaguna ay leeyihiin in loo sameeyo bilmacruufi, macruuf ah. Walilrijaali, rijaasha iyo ragguna, calayhinna, dumarka korkooda, darajatun, darajay leeyihiin, darajay mudan yihiin. Waa inay ixtiraamaan oo ay darajeeyaan. Ninkaaga waa inaad qiimaysaa oo aad darajaysaa. Wallaahu, Ilaahayna, casiizun.
Alla casiis ahoo amarkiisa khaalib ah buu ahaaday, xakiimun haddana fal fiican subxaana wa tacaala. Ilaahay axkaamtaasoo dhan wuxuu u soo dejinayaa uuna amrayaa dadka inay guryuhu hagaagaan, rabbina laga baqo. Wallaahu ilaahayna casiizun xakiim, alla casiis oo xakiima buu ahaaday. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.